Munaasabad lagu shaacinayay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland oo sanadkan ay galeen fasalka afraad ee dugsiga sare oo keliya, halka loo qiimiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, ayaa maanta lagu qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo horkacayo Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo maanta munaasabadani lagu soo casuumay, iyo badiba maamulayaasha dugsiyada. Geestooda iyana waxaa kulankani kasoo qayb galay shaqaalaha iyo howlwadaanada wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ugu horeynba waxaa natiijadii imtixaankani ku dhawaaqay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Maadaama carruurta term keliya ay wax dhigteen, in ayna dee imtixaanku iyagana ciqaab ku noqon, inaan markaa waxaan ku dadaalay, saad la socotaan, hal maalin baa la qaaday, laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay. Taasi waxay faa'iidadeedu noqotay sanadkan maanta wax habsaamay mooye wax naga dhacay ma jiro. Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gradekiay ka muuqanaysaa, oo ardayda dee gradekii caadiga ahaa ayay mataqaanaa horta saare ha u qadeeyaan inaan midna ma siiba dee nin maqnaado imtixaanka gelin mooye. Laakiin gradekii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd gradekiisa la garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Dugsiga dhexe eydharka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade 8 oo u fadhiistay.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo munaasabadan lagu shaacinayay imtixaanaadka qaranka lagu soo casuumay.
Waa farxaddaas oo la qaybsanayno ardaydii graduate garowday iyo waalidiintooda. Waxaa mudnaanta iyo ammaanta iskale Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Annaguna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Hore horta waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baa markaa howlmadanada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawud hogaaminayo.
Iyagana waxaan kula talinayaa inay galaan jaamacadaha, kuwa maanta weli ay galaan caafimaadka iyo injineerka waxa ay galaan.
Xafiiska imtixaanaadka uu guddoominayo guddoomiye Daawud, waxaa runtii aan odhan karaa maanta waa runtii rubuc qarni xafiis jiray oo gaamuray oo runtii lagu aamini karayo, hore loogu aaminay inay si cadaalada imtixaanka u diyaariyaan, una qaadaan, una natiijadana usoo saaraan sidaa maanta ka muuqata. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isagoo hambalyo u diray dhammaan ardaydii sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo sanadkani loo qaybiyey.
Mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday usoo galaan subaxii 7da ama ka hor, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanka shahaadiga ee sanadkani ayaa ka duwanaa sanadihii hore, waxaana sababay caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.